Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii aynu shalay bilaabnay ee sifatu salaati annabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Marka aqwaashii culammada laga soo naqliyey a'immada ee itibaaca ku saabsanaa, taqliidkana ay ka digayeen, ayaynu markaa ku dhex jirray. Imaamu Shaafici raximahullah aqwaashiisii wax ka mida waa akrinay, waxaana inoo harsanaa ka ugu dambeeya ee uu sheikhu soo naqliyey ee aqwaasha Shaafici ka mid ah. Wuxuu yidhi Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica: kullu xadiisin can innabiyi sala allahu alayh wasalama fahuwa qawlii. Xadiis kasta oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray, bimacnaa ka sugnaadaa loo jeedaa, fa huwa qawlii, isagu wuxuu yahay kaan ku tegayo odhanayo wey, waa maquulka aan odhanaayo wey. Wain lam tasmacuuhu minii, yaydaan iga maqlin be, isagaa ii qowliyo madhab ah. Marka wuxuu tilmaamayaa sheikhu alimaamu Shaafici raximahullah in axaadiista nabiga ee sala allahu alayh wasalam saxiixa ah inay siday u soo arooreen u qaadanayo, u aqbalayo, oo aanu marnaba yacni ka tegayn xadiiska. Waana inaga nidhi marka ay dhacdo bacdu alaxaadiis inay a'immada qaarkood qaadan waayeen, waxay u qaadan waayeen acdaar daraaddeed, cudurdaar bay u qaadan waayeen. Ama ha ahaato inaan xadiisku soo gaadhin, ama ha ahaato inaan xadiisku agtiisa aanu ka asixin, ama aanu u caddaan inuu xadiiskani saxiix yahay wa fii nafsi alamri uu saxiixna yahay, ama inuu moodo xadiiskani inuu mansuukh yahay, ama inuu ta'awulo. Acdaar ilaa 10 gaaraysa ayuu Ibnu Taymiya ku soo arooriyaa kitaabkiisa la yidhaha Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam. Marka almuhim, ahlucilmigu taas waa ka siman yihiin, waxaanay tilmaamayaan inay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ay raacayaan. Qiyaas iyo ra'yi iyo wax kaloo laga hormarinaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ma jirto. Ama a'immada qaarkood warka laga sheego oo ku saabsan in qiyaaska iyo xadiiska saxiixa ee aaxaadka ah inuu hormarin jiray qiyaaska, sida Imaam Maalik oo kale ay maalikiyada muta'akhiriinta qaarkood u nisbeeyaan, warka noocaasi waa war khalad ah, aan sax ahayn. Oo usuulka maalikiya waxaa ku caanbaxay ee muta'akhiriintoodu qortay in Imaam Maalik agtiisa xadiis aaxaada iyo qiyaasku markay iscaaridaan inuu qiyaaska hormarinayo, waana siduu ku dareero oo ku socday Cabdullahi ibnu Xaaji Ibraahim Ashanqiiti nadmigiisa Maraaqu Sacuudka la yidhaahdo: walxaamilu almutlaqu walmuqayadu wa huwa qabla ma rawaahu waaxidu. Oo waxa uu tilmaamayaa cidda wax qiyaasata ee suuro suuro ku xambaartaa inay tahay mujtahid, mujtahidkaasi ha ahaado mid mutlaqa ama ha ahaado mid muqayad ah. Wa huwa qiyaasku qabla maa rawaahu alwaaxidu, waa ka horreeyaa ruux keliya xadiisku soo wariyey, waa laga qadimayaa, qiyaaskaa la hormarinaya, qiyaaskaa la hormarinayaa. Keligiina ma aha saaxibulmaraaqi oo keliya ma aha, ee muta'akhiriinta maalikiyo usuulkooda saasaa ka caanbaxday, kutubo badan bayna ku qoreen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood sida Callaama Maxamed Amiin Ashanqiiti waxa uu caddeeyey warka noocaas inaanu ahayn war saxiixa, Imaam Maalikna aynay ka sugnayn. Waxaanu ku nuxnuxsaday raddiga uu ka radinaayo oo uu ka daafacayo Imaam Maalik warkaa loo nisbaynaayo, aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday. Marka qowlkaasi Maalik laga sheegaya waa qowl aan saxiix ahayn, waxaana laga yaabaa inay ku xambaartay mashaayikhda qaarkood oo sidaa ku tegey markay arkeen bacdu alaxaadiis oo tiradoodu yar tahay oo Imaam Maalik uu khilaafay, ta'awul isagoo uu xawilanayo, sida xadiiska albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Qadarka hore ee ku saabsan khiyaarulmajliska Imaam Maalik ma qaadan. Dabeed markuu qaadan waayey ayaa laga yaabaa inay markaa arrinkaa ka tartiibiyeen, laakiin cudurdaar daraaddeed buu u qaadan waayey ama ta'awul ayaa arrinkaasi uga dhacay. Waa ijtihaad buu sidaa ugu tegey, sawaabkuna wuxuu ahaa in la qaato ayuu ahaa oo lagu camal falo xadiiskaa la qaato. Ijtihaadkuna khata iyo sawaab mid walbana waa leeyihi, laakiin a'immada kaleba waa la helaya bacdu alaxaadiis oo ay khilaafeen oo cudurdaarkaasoo kale ama wax la mida ay ku khilaafeen, lagamana tartiibin qaacidada noocaas. Waxaa la soo naqliyaa Ibn Abi Dhi'bi Sheikhii la odhan jiray oo mucaasir la ahaa Imaam Maalik inuu hadal adag ka yidhi Imaam Maalik qaadashada uu xadiiska khiyaarulmajliska sheegaaya uu qaadan waayey. Culamaduna waxay ictibaariyeen maqaaladaas inay tahay maqaala shaniica, aynay munaasib ahayna inuu yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Yustataabu Malikun fain taaba wailaa duriba cunuquh." Wuxuu yihi Maalik waa in la toobad weydiiyaa mar hadduu xadiiska khiyaarulmajliska qaadan waayey, hadduu ka toobad keeni waayona waa in kurka laga jaraa. A'immadii hore sheikh ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Ibn Abi Dhi'b waa xalaal miirad badnaa oo nin aad u warac badan buu ahaa. Dahabi baa wuxuu yidhi hadduu warac badnaan lahaa ma waxaasuu ku hadli lahaa. Almuhim, waxyaalaha mutacaasiriinka ka dhex dhaca ayay noocani ka mid tahay culammadu ku daraan. Waa min qabiili kalaami alaqraan, oo shubho iyo qadar hawa ah baa iswaafaqaya. Marka shubhadii iyo qadar hawii iswaafaqaan ayaa waxaa laga yaabaa kalaam inuu soo baxo uu isagu isleeyahay shareecadaad ugu nusraynaysaa, xaqiiqaduna ay tahay daafic kale inuu weheliyo. Alcallaama Ibnu Cabdilbar ayaa mawduucaas iyo culamo kaleba waa ka hadlaan, isaguna wuxuu kaga hadlay Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli. Aqraantu hadalka ay iska yidhaahdaan, hadal ama markaa xasad ama wax la mida ku soo baxay oo aan insaaf iyo cadli ku soo bixin, yacni inay markaa dhici jirtay. Culamaduna qaacid ahaan waxay yidhahdaan: "Kalaamu alaqraani bacdihim fii bacdin yutwa walaa yurwa." Almuhim, a'immadu dhammaantood itibaacaasay ku sugnaayeen, taqliidkana waa ka digayeen. Axmed ibnu Xambalin raximahu llah, afarta imaam imaamka ugu dambeeyey xagga dhimashada wuxuu ahaa Imaam Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xambal. Axmed Ibnu Xanbal buu ku caanbaxay, waana nisba iljad, awowgii oo loo nisbaynaayo wey. Waxaanu dhintay 241 markay hijriyadu ahayd, waana la imtixaanay oo fitnatu khalqi alqur'aan culammadii lagu imtixaanay ku sabirtay uu ka mid ahaa ee xaqa ku sugnaatay ee rukso aan qaadan si aan ummaddu u lumin, yacni sabirtay oo adkaysatay lana dhibaateeyey. Waxaanu ahaa a'immada afarta ah imaamka xadiiska ugu sii aqoonta badan uguna xifdiga badan. Wuxuu qaybsanaa malyan xadiis, malyan xadiis buu qaybsanaa oo korka ka hayay. Yani waagaa hore xifdiga aad baa loo ictimaadi jiray, yani ahlucilmiguna yani xifdiga aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Marka waxa uu ahaa ka axaadiista ugu yaqaana a'immada afarta ah. Waxaanu ku dadaali jiray axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu raaco, aanu khilaafin. Kitaab fiqiya oo uu qoray ma jiro. Marka masale la weydiiye wuxuu ku jawaabi jiray axaadiis iyo aasaarta. Kalaam mujarad oo fiqiya in la qoro, aaraa'u alculamaa yacni la alifana, waa karaahiyaysan jiray. Saas aawadeed baa riwaayaat badan laga soo wariyey. Laakiin riwaayaadka badan ee laga soo warinaya macnaheedu ma aha in waxa weeye uu Fiqi yar yahay. Wadaad weyn baa la weydiiyey oo markaasu wuxuu yidhi Imaam Axmed masaa-isha qaar baa shan riwaayo laga soo naqliyay, afar riwaayo iyo Fiqi yaraan bay sheegaysaa buuhi, Fiqi yaraan ayay sheegaysaa buuhi. Warka noocaasi waa war khalad ah, aan sax ahayn. Fiqi yaraan sheegi mayso, mana tilmaamayso. Laakiin sida marka aasaarta iyo axaadiista aqoonta uu lahaa ay u fara badnayd ayaa waxay keensanaysay inuu marba yacni waxa weeye xadiis ama asar uu u cuskado masalada ku bineeyo. Bale jumuudka ra'yi keliya lagu qallalo oo ra'yi labaadba ruuxu cimrigiisa aanu soo maraynin fi lmasaa'ili kulliha oo wax isbeddela aanu yeelanayn, taasaa cilmi yaraan iyo Fiqi yaraan sheegaysa. Ee Fiqi yaraan sheegi mayso yacni riwaayaadka kala duwan iyo aqwaal kala duwan inuu masalada ka yeesho caalimku. Imaamu Shaafici waa naqaanaa, qadiim iyo jadiid buu leeyahy, isagoo weliba fiqigii wax ka alifay oo kutubo qoray oo riwaayad laga soo warinayo keliya aynay ahayn, ayaa haddana kutubtiisii waxay u qaybsameen qadiim iyo jadiid. Markaasaa masaa-ishii uu qadiimka ku tegey cinda asxaabi almadhab haalibkeedu waxa weeye waa daciifa haddii jadiidku khilaafsan yahay. Masaa'il yaroo macduuda bay ka soo reebaan oo ay yidhaahdaan qadiimkaa xoog badan oo dhowr iyo toban mas'ale ay ku sheegaan. Saas aawadeed baa yidhaahdeen kitaabkii Kitaabulxuja la odhan jiray haddiiba la helo lama ictimaadi karo, waayo wuxuu ka dhigan yahay kalmarjuuci canhu. Alimaamu Dahabi markuu Siyaru Aclaami Nubala
oo ugu tarjameeyey Imaam Axmed
waxa uu yidhi: "Wayaxsabuunahu muxadisan wabas." Waxay u malaynayaan bu uhi muxadis keliya inuu yahay, saasay u filayaan buuhi. Markaasuu Imaamu Dahabi ka warramayaa Imaam Axmed Uu odhanaya wallahi martaba dambe fiqiga waxa uu ka gaadhay martabo aada u heer sarraysa oo Lays iyo a'immadii fiqiga ku sheegnaa martabadooda kaluu ka gaadhay. Masaa-isha qaarkoodna axaadiis uu ku bineeyey daraaddeed bay Fiqi yaraan ugu nisbeeyeen oo aanu jaahilku markaysagaa garanayn idraakayna. Markaasuu dabeed wuxuu odhanaya faljaahilu laa yacrifu qadra nafsihi fakayfa yacrifu qadra hayrihi. Ruuxa jaahilka aan aqoonta lahayna qadarka naftiisaba garan maayee, dadka kale qadarkooda sidee buu u garan karaa? Wuxuu ka soo naqlinayaa Imaamu Dahabi Shaafici laftiisa inuu yidhi Imaam Axmed 8 baab buu imaam ku ahaa. Waa imaam fi sunna, waa imaam fi alxadiis, waa imaam fi alfiqh, waa imaam fi alzuhdi, waa imaam fi alfaqri. 8 baab buu sheegay. Sunnadoo ictiqaadka ayuu ku ahaa imaam, xadiiskuu imaam ku ahaa, fiqiguu imaam ku ahaa. Shaafica u qiraya, muqallid Shaafici qallidanaya sidee buu markaa u tacninaya oo u odhanayaa faqiih ma ahayn, iyadoo Shaaficigu qallidanayo laftiisu imaam inuu fiqiga ku ahaa uu qiray, sidee buu isagu u khilaafaya? Imaam fi lfiqhi buu ahaa buri, imaam fi zuhdi buu ahaa, zaahidnimada ayuu imaam ku ahaa, imaam fi lfaqri buu ahaa. Rubama inaad qariibsanaysaan imaam fi lfaqr, adduunyo iyo xoolo inuu doonto mid isku taxallujinaya ma ahayn. Hadday u timaaddo markaa adduunyadu waxa uu ahaa markaa mid waxa weeye farraqaaya, kana sabraayo nolosha markaa adag ku sabraaya, oo faqriga iyo qaninimada faqriga dooranaya. Waxaynu Imaam Axmed waxu uga yaro sheegaynaa tacniga dadka jahaladii ay tacniyaan baa badan, oo si aan a'immada kale loo tacnin baa isaga loo tacniyaa. Waxaa dhacday xaflad weyn oo la qabtay beri dhoweyd ayaa waxaa ka hadlay nin baa ka hadlay, dabeedna wuxuu yidhi a'immada afartii siday u kala xadiis badnaayeen bay u kala Fiqi liiteen. Abu Xaniifa baa ugu xadiis yaraa, haddana maca dalik madhabtiisu waa madhab maasha allahu ah oo waxa weeye fiican, fiqigeeduna fiican yahay. Afarta imaam ee kaleba madaahibtooda waxaa ka fiican madhabta markaa Abu Xaniife. Sababta uga fiican yahina waxay tahy uu ka xadiis yaraa. Dee taa macnaheedu mayna ahayn aafada iyo dhibaatadaba xadiiskaa wata. Wuu sii waday hadalkii, waa hadal yacni idaacaadka iyo yacni laga soo daayey, xaflad weyn oo la agaasimay na hadalkaa laga odhanaayo oo dad badan oo kala duwan oo acyaana la isugu keenay. Hadalkii waa sii waday, wuxuu yidhi Imaam Axmed baa ugu xadiis badnaa a'immada afarta ah, madhabtiisaana ugu liidata, takfiirka iyo beleduna xaggooday ka soo baxeen. Bal haddii Imaam Axmed sidaa loo tacninayo, waxa loogu tacninaya ay tahay waa xadiis badnaa, macnaheedu soo noqon mayso nacayb xadiiska la necab yahay. Waa arrin khatara wey. Arrinkii madxigii iyo manqabada ahaa iyo fadiilada in laga dhigo inay masaalib tahay oo wax wax lagu dhaleeceeyo tahay waa shay aad iyo aad u xun, waana wax ayaan darro ah. Waa xaflad weyn oo hudheellada Hargeysa ugu waaweyn hudheel ka mida lagu qabtay oo la isugu keenay xubno baarlamaan, yacni xubno guurti, culamo iyo mashaayikh sida markaa la tilmaamay, dad kaloo acyaan ah. Meeshii iyo mawdicii laguma radin, raddi muctabara oo meeshii lagu radiyey ma jiro. Tan noocaasina waxa weye waa mid kalad ah oo in marka waxa la dhaleeceeyo Imaam Axmed oo imaamu ahli sunnati waljamaca ah waa arrin markaysaga baatil wey. A'immaduna siday u qadarin jireen, ilaa shiikhiisii Shaafici ayaa sidaa u qadarinaya oo leh 8 baab buu 8daba imaam ku ahaa. Waa kaa ku leh Axmedow adiga xadiiska naga yaqaane, xadiisku hadduu saxiix yahay noo sheeg si aanu ugu tagno aanu xadiiskaa u qaadanno. Waa kasaa yidhi. Marka culamada qaarkood sida Caliy bnu Cabdillahi Almadini shaykhu Albukhaari waxa uu yidhi ina Allaha nasara hada addiina birajulayn, biabi Bakrin yowma ariddah wa biaxmeda bni Xambalin yowma almixnah. Ilaahay diintan wuxuu ugu nusreeyey oo ugu gargaaray laba nin. Bukhaari shiikhiisii Caliyulmadini la odhan jiray baa yidhi, ee weliba shuyuukhdiisa kale ka sheegnaa, waata uu Bukhaari yidhi naftayda cid agteed kuma yaraysan sidaan ugu yaraystay markaan Caliyulmadini la joogo. Naftaydu way ila yaraataa markaan Caliyulmadini la joogo, laakiin axad kale markaan la joogo naftaydu ilama yaraato oo ma yaraysto naftayda.
Iyo qadarka naftayda iyo cilmigayga. Laakiin marka Caliy bnu Cabdillahi Almadini la joogo, naftayda way ila yaraataa, bimacnaa cilmigayga iyo qadarkaygu waa ila yaraadaan. Ilaa hada alxad buu joogay Caliy Almadini. Wuxuu yidhi Ilaahay diintan wuxuu ugu gargaaray laba nin. Abubakar buu ugu gargaaray maalintii yowma ridda, maalintii carab badani ay ka noqotay diinta, oo waa kii ahlu riddaha la dagaalamay, mawqifka saarimkee adagna qaatay ee qaatica ah. Wa biAxmed bni Xambalin yowma almixna, Axmed ibnu Xanbalna Ilaahay waa ugu gargaaray diinta maalintii imtixaanka la isku imtixaanay, fitnatu khalqi alqur'aan. Imaam Axmed waxa uu yidhi: laa tuqallidnii walaa tuqallid Malikan wala ashaaficiya wala alawsaaciya wala athawriya. Imaam Axmed wuxuu yihi: laa tuqallidnii, aniga hay qallidanina, oo hadalkayga daliil la'aanteed idinkaan daliilka garanay ha iska raacina. Taqliid waxaa la yidhahdaa itibaacu qawli man laysa qawluhu bixuja min gayri macrifatin bidaliilih. Cidaan hadalkiisu xujo ahayn in la raacaa la yidhaahdaa, isagaan daliilkiisa la garanaynin, kaas baa waxaa la yidhahdaa taqliid. Laa tuqallidnii, aniga hay qallidan buu yidhi. Yacani ruux kastoo khitaab ka suuragal yahay in lala khitaabo bay ku dhici. Laa tuqallidnii, aniga hay qallidan bu yidhi, walaa tuqallid Maalikan, Maalikna ha qallidan oo hadalkiisa ha iska raacin oo ha ku dayan adigaan daliil u garanay. Wala shaaficiya, Shaaficina ha qallidan, wala Awsaaciya, Awsaacina ha qallidan, wala Thawriya, Sufyaan athawrina ha qallidan. Wakhud min xaysu akhaduu, waxaad ka qaadataa axkaamta meeshay ka qaateen ka qaado, kitaabkiiyo sunnada ka qaado. Wa fii riwaaya: laa tuqallid diinaka axada min haulaa. Laa tuqallid, ha qallidan, diinaka axadan min haulaa, yacni diintaada ha u qallidan cid kuwaa ka mida. Diinaka ay fii diinik. Maa jaa can inabiy sala allahu alayh wasalama wa asxaabihi fakhud bihi. Kii nabiga sala allahu alayh wasalam ka yimi, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii ka yimi, fakhud bihi, qaado. Uma ataabiciina bacdu arajulu fiihi mukhayarun. Intaa dabadeed attaabiciina ay fi taabiciina, taabiciinta yacni marka aaraa'dooda iyo ijtihaadaadkooda, bacdu alrajulu fiihi mukhayarun, yacni saxaabada dabadood taabiciinta aaraa'dooda iyo ijtihaadaadkooda ruuxu wuxuu yahay mid la doorgeliyey oo kala dooranayo. Bimacnaa mulzam kuma aha ama waajib kuma aha aaraada taabiciinta inuu raaco. Wa qaala maratan, wuxuu yidhi marna Imaam Axmed wuxuu yidhi: alitibaacu an yatabica alrajulu ma jaa can inabiy sala allahu alay wasalam wa can asxaabih. Itibaacu waa inuu raaco ninku maa jaa kii yimi can inabiy sala allahu alay wasalam, nabiga xaggiisa ka yimi oo ka soo arooray, ka sugnaadaa loo jeedaa, wa can asxaabih, iyo asxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam kii ka soo arooray, bimacnaa ka sugnaaday. Raacista la raaco ayaa itibaaca. Uma huwa min bacdu altaabiciina mukhayarun, ay fi taabiciina mukhayarun min baabi nazci alkhaafid. Ruuxu intaa dabadeed taabiciinta aaraadooda dhexdooda wuxuu yahay mid la door gelinaayo, oo inuu qaato iyo inaanu qaadan baa loo doorgelinaya. Yacni waajib kuma aho, mulzam kuma ah buu jeeda. Wuxuu kaloo Imaam Axmed yidhi: ra'yu lawsaaciyi wa ra'yu Malikin wa ra'yu Abi Xaniifata kulluhu ra'yun. Awsaaci ra'yigiis, wa ra'yu Malikin iyo Malik ra'yigiis, wa ra'yu Abi Xaniifata iyo Abi Xaniifa ra'yigiisu, kulluhu ra'yun, dhammaantii waa ra'yi, waa aaraa' weyi. Wa huwa cindii sawaa. Madkuurkaa la soo sheegay ee ra'yada ciddaa kala duwan ahi dhammaan waa siman yihiin agtayda buu yihi. Bimacnaa midnaba xujo ma ah, wa inama alxujatu fi alaahaar, ee wax kaleba maaha, xujadu waxay ku sugan tahay oo qura aahaartay ku sugan tahay. Aahaar waqtiyada qaarkood waxaa loo isticmaalaa, waana sida shiiku hadda uga jeedee, waxaa aahaartii mawquufka saxaabada ku ahayd iyo axaadiista marfuuca ah intaba shamlinaya. Wuxuu kaloo yidhi: man radda xadiisa rasuli llahi sala allahu aleyh wasalam fahuwa calaa shafa halaka. Man radda, kii diida, xadiisa rasuli llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiiskiisa diida, fa huwa calaa shafa halaka, waxa uu ku sugan yahay halaag qarkii buu ku sugan yahay. Bale culamada qaarkood cudurdaar la-aan hadduu xadiiska u diido, yacni aad iyo aad bay u fogeyn jireen. Waxaa laga soo naqliyaa Isxaaq iyo ruuxa xadiiska u diida bigayri cudrin oo u radiya inay ku kufri xukmiyeen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka aqwaasha culammadu dhammaan waxay tilmaamayaan Taqliidkana waa ka digayaan, waxaanay amrayaan itibaaca in axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam la raaco ayay amrayaan. Ardaydii xataa cilmiga ka qaadatay a'immadaas waxay ahaayeen qaaran a'immada iska qallidan bay ahaayeen oo aan iska raacin ee masaa'il badan ku khilaafa. Labadii saaxiib ee Abu Xaniife, Maxamed ibnu Xasan Ashaybani iyo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim, mid waliba waxaa la yidhahdaa Abu Xaniife wuxuu khilaafay. Abu Xaniife masaa-ishuu ku tegey marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan bay ku khilaafeen mid waliba. Haddana waa labadii saaxiib Abu Xaniife wey, waa labadiisii arday ee laazimay ee marka isaga laga yimaado ahlulmadhabka la sheegaayo ugu horreeya madhab alxanafiya culamadeeda marka laga yimaado Abu Xaniife, labada saaxiib baa ku xiga, labadaas ayaa ku xiga saaxiiba Abi Xaniifa. Haddana sulusulmadhab baa mid waliba khilaafay. Haddaba xanafiyadu waxay yidhahdeen iyaguna waa imaamyaal, Abu Xaniifana waa imaam. Dabeed waxay yidhahdeen ala'immatu halaata, imaamyaalka saddexda ah. Abu Xaniifana waxay yidhahdeen waa alimaam alacdam. May odhanin markii sulus madhab ay ku khilaafeen Abu Xaniife ku khilaafeen xanafiyadii, may odhan xanafiyadii waa ka baxeen, ee aaraadoodii waxay ictibaariyeen inay madhabta ka mid tahay, asxaabu wujuuha ugu horreeyana inay iyagu yihiin ee madhabta. Almuzani waxa uu ahaa ardaygii Shaafici Ismaaciil ibnu Ibraahim. Haddana maca dalik imaamu Shaafici wuxuu ku khilaafay thuluth lmadhab. Shaafici wuxuu ku tegey marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu Shaafici khilaafay. Marka mas'alo ama masaa'il inay ugu khilaafaan saasay u dhici jirtay, oo qowlka imaamku ku tegey si ka duwani inay ka xoog badan tahay hadday arkaan, sida xoogga badan bay raaci jireen, sidaas ayay raaci jireen. Baab kale sheikhu wuxuu u gaar yeelay shubahaad iyo jawaabteed. Waxaanu tilmaamayaa dadka qaarkood ikhtilaafka madaahibta iyo tacasubkooda iyo taqliidyadooda waxay u cuskadaan laba xadiis, sida xadiiska markaa lagu sheegay in odhanayo ikhtilaafu ummati raxma, khilaafkay ummaddeedu iskhilaaftaa waa raxmad. Sheikhu waxa uu sheegay xadiiskaasi asal ma leh. Waxaanu ka soo naqliyey Subki oo culamada shaaficiyada ka midi inuu yidhi xadiiska sanad saxiixa iyo mid daciifa iyo mid mawduuca midnaba uma arag, xataa mid mawduuca uma arag. Ikhtilaafu ummati raxma. Sheikhulalbanina waxa uu yidhi ikhtilaafu asxaabi lakum raxma, lafdigaasaa la soo naqliyey. Lafdigaasina ma sugna, waayo waa mid daciifa oo dacfigiisu daran yahay, waahin jiddan, saas aawadeed yani mid sugan ma aha. Waxay kaloo cuskadaan asxaabi kannujuumi fabiayihim iqtadaytum ihtadaytum. Asxaabtaydu waxay ka dhigan tahay xidigahoo kaley ka dhigan tahay, cid kastoo iyaga ka mida oo ku dayataan waa ku hanuunaysaan. Kaasna ma sugna, waa mawduuc buu yihi Sheikhu Alalbani, waxaanu ku caddeeyey silsilatu axaadiis daciifa. Marka axaadiistaasi ma sugna, lamana xujaysan karo. Bale waxay khilaafsantahay buu sheikhu yidhi aayaadka qur'aanka ah, waayo Allah wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ikhtilaafkii waa laynoo diidayaa. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xizbin bima ladayhim farixuun. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Marka khilaafku siduu raxmadu noqonayaa iyadoo cidda uu Ilaahay u naxariistay uu Ilaahay ka badbaadiyey. Shubha kaluu sheikhu markaa sheegayaa oo ku saabsan ikhtilaafka diinta la isku khilaafaya hadday tahay mid la diidaayo, maxaad ka odhanaysaan khilaafkay saxaabadii iskhilaafeen iyo a'immadii ka dambaysay khilaafkay iskhilaafeen? Farqise ma udhexeeya khilaafkay a'immadaas iyo saxaabadaasi iskhilaafeen iyo ikhtilaafka muta'akhiriintu iskhilaafaan? Shaykhulalbani waxa uu yidhi haa, farqaa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya xagga sababta iyo xagga aasaarta iyo raadadka, mid walba waa uga dhexeeya. Ikhtilaafka saxaabadu iskhilaafeen wuxuu ahaa ikhtilaaf dani keensatay oo daruuro ku yimi. Waxaanu ahaa ikhtilaaf yacni tabiiciya oo fahamka inay isku khilaafaan marka ay tahay, manay ahayn miday ikhtilaafka doonayeen, waxaynay ku dadaalayeen ikhtilaafka inay ka baxaan. Axaadiistii ma diiwaan gashanayn, ma qornayn, yacni saxaabigani axaadiis buu hayay aan ka kala haynin, marka midba intuu hayay buu ku camal falayay. Marka ikhtilaafka caynkaas ah waxa uu ahaa midaan ikhtiyaar u dhicin ayuu ahaa, waxaanay ku dadaalayeen ikhtilaafka inay ka baxaan. Laakiin muta'akhiriintu khilaafkay iskhilaafayaan waa ikhtilaaf ay sidiisa u doonayaan, oo ay in badani leeyihiin xadiiskana nama khuseeyo, annaga madhabtayda xadiiskaa ma qaadan oo madhab heblaayaan ahay, imaamkaan ku dayanayaana xadiiskan ma qaadan oo kuma camal falin. Markaasaa mid waliba wuxuu urursanayaa inta markaa madhabtiisa u daliilka ah, inta kale ta'wiilaad inuu saaro suu madhabta u ilaaliyo ama inuu ka jeesto Ama qaarkood inuu daciifiyo ayay in badani ku dhaceen. Marka waxaad mooddaa siday marka madaahibta kala duwan loogu camal falayo ay u qaadanayaan sharaa'ic kala duwan oo kale inay ka dhiganayaan. Waxaanay marka odhanayaan mutacasibada qaarkood madhab u tacasubaysa, xadiis kasta oo madhabteeda khilaafsan iyo aayad kasta oo madhabteeda khilaafsan waa mu'awala ama waa mansuukha, ama waa mid la awilay ama waa mid la nasakhay, labadaa mid wey. Sida Karkiba uu yidhi mashaayikhda xanafiyada ka mid ah: kulu aayatin tukhaalifu ma calayhi asxaabuna fahiya ima mu'awalatun aw mansuukha, wa kulu xadiisin yukhaalifu ma calayhi asxaabuna fahuwa ima mu'awalun aw mansuukh. Yacni aayad kasta iyo xadiis kasta oo khilaafsan siday asxaabtayada xanafiye ku sugan yihiin, ama waa la awilayaa ama waa naskhi baa lagu xukumaya inay mansuukha tahay ama mansuukhu yahay. Waa batil. Waayo dee ma macsuumiin ba miyaynay khati'i karin? Hadday khata'aan maxaa xadiiskii marka waxaa loo radinaya oo loo odhanaya ama waa mu'awal ama mansuukh? Ma wada sawaab baa waxay ku tageen? Ma cismaa loo sugayaa? Waa qalad. Aasaarta ka dhalatayna waa ka sii daran tahay, oo in waxa weeye mid waliba madhabtiisa inuu ku booriyo dadku inay qaataan oo madhab kale ayna qaadan. Ka shaaficiga uu yidhaha shaaficiyun qaata, wax kale ha qaadanina. Ka xambaligu yidhaha xambaliye un qaata, wax kale ha qaadanina. Ka maalikigu yidhaha maalikiye qaata, wax kale ha qaadanina. Ka xanafigii saas ile. Waatay qaarkood yidhaahdeen: ana xambaliyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anigu xambali baan ahay buuhi intaan noolahay, markaan dhintana waxaan dadka u dardaarmaya inay wada xanaabilo noqdaan. Ma ilahi iyo rasuulkiisa u dardaarmay in dadku wada xanaabilo noqdaan? Kii shaaficigana waa kii yidhi: ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Kii xanafiga waa kii ka daray ee yidhi: falacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Lacnadii korkiisa ha ahaate buu ku leeyahy kii xanafiga ah, ya lacnadaasoo xagga tirada ciidda la tira ah, ciidda cadadkeeda ah, cidda hadalka Abu Xaniife diidda. Baatil weeye waxaas. Ma Ilaahay baa waajibiyey in markaa Abu Xaniife la raaco? Ma Ilaahay baa waajibiyey in Axmed Ibnu Xanbal la raaco? Ma Ilaahay baa waajibiyey in Shaafici la raaco? Imaam min ala'ima in isagun la raaco, wax kale aan la dhegaysan, cid kalena hadalkiisa aan la maqal, ilahay iyo rasuulkiisa may sharciyeen. Ruuxa caamigaahi cidda ahlucilmiga waa inuu masalada weydiiyaa, laakiin inuu yidhahdo marka waxaan ahay madhab heblaayo oo wax kala dhegaysan maayo, waa arrin aan sax ahayn. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka sheikhu waa ka jawaabaya calaa kulli xaal, waanu radinaya, waxaanu tilmaamaya inuu xaqu mid keliya yahay ayuu tilmaamaya. Aqwaasha a'immada Imaam Malik wakayruhu ay yidhahdeenna waa sheegayaa. Aahaarta xun ee ka dhalatay tacasubka madaahibta loo tacasubayo oo ku dayashada indhala loogu dayanayo oo aan marka waxa weye daliilka la aqbalaynin oo la odhanayo madhabtaydunbaa qabta, waxa madhabtaydu qabto waxaan ahayna dhegaysan maayo. Yacni sheikhu wuxuu caddaynayaa inay tahay mid qalada oo aan sax ahayn, saxaabaduna taa kumay sugnayn. Yani firqa naajiya maxaa laynoogu sheegay daabitkeeda? Man kana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Nebiga iyo saxaabadiisu dee waxaas kumay sugnayn. Saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam mid waxa weeye caalim ka mida culamadii saxaabada mid ra'yigiisun qaato, ra'yi kaleba aan qaadan oo yidhahdo anigu kaasaan ra'yigiisa ka madhab yeelanaya, ma jirin, ma jirin. Oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam Bakri iyo Cumari iyo Cusmaani iyo Calawi iyo Hurayri iyo Cabbaasi toonna kama mid ahay. Mid yidhahdo Abubakar umaan anigu hadalkiisa qaataa, ruux kale ma dhegaysto, madhabteedu waa madhabta Abubakar, ama madhabteedu waa madhabta Cumar, ama madhabteedu waa madhabta Cusmaan, ama madhabteedu waa madhabta Cali, ama madhabteedu waa madhabta Ibnu Cabbaas, waa haluma jara. Kuma jirin saxaabada rasuulka sala allahu alay slam. Bale waktigii a'immadu joogtay qarnigii saddexaad laga soo gaarayo ma jirin cid waxa weeye imaam hebel ama sheikh hebel un ra'yigiisa qaato aan wax cid kale qaadan, cid kalena aan dhegaysanayn. Sida xataa madaahibtu u jiraan muta'akhiriinta agtooda cusuurtii hore uma jirin. Saas aawadeed maadaama daabitku yahay man kana calaa misli ma ana calayhi yowma wa asxaabi, waxaa markaa laga qaadanayaa mar haddaan tamadhubkaas madhab loo go'ayo oo iyada un la qaadanayo, iyada un la baranayo, wax kale aan la dhegaysanayn, wax kale aan la aqbalayn, nahji ay saxaabadu ay ku sugnaayeen maadaamaynay ahayn oo hadyigoodi iyo nahjigoodii ay khilaafsan tahay, qaabka noocaasi waa mid bidca ah, shakina male. Marka calaa kulli xaal adiladu waxay tilmaamaysaa in la raaco nusuusta, in la raaco. Kitaabkeennu wuxuu ka warramayaa salaada nebigu sala allahu alay wasalam uu tukan jiray, axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa ahaa ee uu nebigu salaada kaga warramay ama ficil ahaan uu sameeyey ayuu kitaabka ka warramaya. Madhab madaahibta ka mid oo u tacasubaya sheikhuna ma jirto, min aljamiic buu ka wada qaadanaya. Qolo waliba masaladay ku saxan tahay oo ay sawaabka ku tahay oo ay axaadiista u dhowdahay ayuu qaadanaya, miduu u xaglinaya ma jirto.
Baabka ugu horreeya aan gallo, istiqbaalu lkacba. Mawduucii ku saabsanaa waysada iyo salaadda waxa ka horreeya sheikhu hadda kama hadlin, waayo sida cunwaanka kitaabkaba ka muuqata, sifadii salaada nebiga sala allahu alayh wasalam ay ahayd keliya buu kitaabka ka warramaya, min altakbiiri ila altasliimi, laga soo bilaabo xidhashada salaadda la xidhanaya Allahu akbar la odhanayo, laga gaadho salaamad naqsiga la salaamad naqsanayo. Saas aawadeed kutub kalaa lagaga hadlaa waysada iyo istijada iyo waxyaalaha tahaarada ku saabsan ee salaadda ka horreeya. Laakiin hadda waxaynu ka bilaabaynaa ruuxii oo tahaaradiisii soo dhammaystirtay oo hadda doonaya inuu tukado oo salaaddii xidhanaya, waxa ugu horreeya uu qabanaya waxay tahay inuu qiblada u jeesto, istiqbaalu lqibla, qiblada inuu qaabilo, kacbada inuu qaabilo. Kacbaduna waa qibladii muslimiinta. Ruuxu hadduu kacbada arkaayo, kacbada lafteedu u jeesanaya. Haddaanu kacbadii arkayn sideennoo kalena, xaggay kacbadu ka xigta iyo jihaday ka xigtu u jeesanaya. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka waajib waxa ah xaggay kacbadu inaga xigto inaynu u jeesano. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, idaa qaama markuu kaco ila asalaati, salaada u kaco, istaqbala alkacbata, mid kacbada qaabila ayuu ahaa, fi lfardi, faralka iyo wanafli iyo sunnahaba kacbaduu u jeesan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo qaabili jiray. Axaadiis fara badan oo mutawaatirana ku soo aroortay. Wa amara sala allahu alayh wasalam, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalama bidalika, qaabilitaanka kacbada la qaabilayo xaggeeda loo jeesanayo nebiguna sala allahu alayh wasalam waa amray oo waa ina faray. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lilmusii'i salaatahu ama lilmusii'i salaatihi, labaduba bannaan. Kii salaaddiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati faasbiq alwuduu'a. Idaa qumta, markaad kacdo, ila asalaati, salaadda aad u kacdo, faasbiq alwuduu'a, dhammaystir waysada, dhammaystir ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Uma istaqbil alqiblata, dabeedna qaabilo u jeeso, alqiblata, qiblada u jeeso. Fakabbir, takbiiro, Allahu akbar dheh, Allahu akbar dheh. Waana xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, fi safari, socdaalka gudihiisa, yusallii mid tukada ayuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Annawaafila, sunnayaasha ayuu tukan jiray, calaa raaxilatihi, daabadda uu saaran yahay korkeeduu ku tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa yuutiru calayha, waa ku witriyaysan jiray oo salaada witriga aan tirada isku buuxda ahayn ee tirada kala dhiman ah, sida saddex ragcadood, sida ragcad, sida shan ragcadood ee habeenkii la tukado salaadda cisho dabadeed ilaa inta waagu aanu dilaacin, yacni salaadda witriga la yidhahdee la tukado ee tirada kala dhimanaana, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tukan jiray daabadda korkeeduu ku tukan jiray marka uu safarka yahay. Xaysu tawajahat bihi, wuxuu ugu tukan jiray meeshay ula jeesataba, sharqan wa garba, bar iyo galbeedba meeshay ula jeesato waa u tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa sunnihii weeye. Xadiiskanna waa xadiis marka waxaa saxiixa oo isaguna haabita, siduu sheikhuba caddaynayo. Wa fii dalika nazala qawluhu tacaala, arrinkaas baanu ku soo degay sunnayaasha la sunnaysanayo marka safarka la yahay oo la soconayo, qawluhu tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah. Meel kastoo aa u jeedisaan wejiyadiinnaba, fasama wajhu Allah, halkaas buu ahaaday, yacni markaa qibladii Ilaahay ay ahaatay, ama fasama halkaasay ahaatay wajhullahi, ilahay wejigiisa, oo wejiga Ilahay baa idinsoo qaabilaya, Rabbi ayaa idinsoo qaabilaya. Oo cidda markaa kacbada qaabisho Ilaahay waa soo qaabilaa, iyadoo Ilaahay sarreeyo, caali yahay oo korreeyo ayuu Ilaahay soo qaabilaya. Xadiiska sheegaya inay aayaddani ku soo degtay safarka sunnayaasha la sunnaysanayo, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa min xadiisi Cabdillahi bni Cumar qaala kana rasul lahi sala allahu alayh wasalam yusallii wa huwa muqbilun min Makkata ila almadinati calaa raaxilatihi xaysu kana wajhuhu. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa tukan jiray isagoo ka soo qaabilay Maka, Maka ka yimi, ila almadiinati, xagga Madiinana u jeeda, wuxuu ku tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeduu ku tukan jiray, xaysu kaana wajhuhu, meeshii wejigiisu ahaadayba oo u tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wa fiihi nazalat, wuxuu Cabdullahi bnu Cumar yidhi kaas baynay ku soo degtay aayaddu Ilaahay yidhi: Fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Qiblada in loo jeestaa waa mid markaa waajiba, waa mid farala weeye. Waxaanay ku tiriyaan culammadu inay ka mid tahay shuruuda salaada inay ka mid tahay. Waxaana laga qaadanayaa faralnimada ay faralka tahay amarka uu Ilaahay amray oo Rabbi uu amray in loo jeesto qiblada. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalli'annaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuhakum shatrah. Amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo, alamru yaqtadi alwujuub, waajibnimo keensadaa. Marka waxaa waajiba qiblada in loo jeesto. Ruuxu hadduu safar yahay iyo hadduu neg yahay mar layba waa inuu qiblada u jeestaa. Laakiin waxaa laga reebay oo laynaga khafiifiyey marka safarka la yahay ee la soconayo salaada sunnaha ah waxaa lagu sunnaysan karaa daabadda korkeeda, rakuubka iyadoo la saaran yahay, waxaa la mida gaadhiga iyadoo la saaran yahay waa lagu sunnaysan karaa, oo sunnihii waa lagu tukan karaa iyadoo yacni markaa geestu kula socdaba aad u tukanayso.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka hore ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam rakuubka uu saaran yahay qiblada u jeedin jiray, dabeedna sunnihii wuxuu u xidhan jiray sida xadiiska soo socdaaba inoogu imanayo, isagoo qiblada u jeeduu sunnaha xidhan jiray. Markuu xidho dabadeed ayuu dabeedna markaa kaxaysan jiray oo geestu ku socdo ayuu u jeedin jiray, dabeedna sidaasuu ku tukan jiray isagoo geestay ula jeesataba u tukanaya. Waa salaada sunnaha gaarnimo. Faralka isaga qiblada meelaan ahayn looma jeesan karo cinda alikhtiyaar, markuu ruuxu kari karayo. Marka fa aynamaa tuwallu fasama wajhu allahna sunnahay ku saabsan tahay. Faralka looma daliishan karo, lama odhan karo meeshaan doonaa un tukanaya. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan mararka qaarkood idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu sunnaysto markuu doono calaa naaqatihi hashiisa korkeeda inuu ku sunnaysto hadduu doono ou safarna yahay, istaqbala biha alqiblata wuxuu la qaabili jiray xagga qiblada ayuu ula jeesan jiray, oo hashiibu wuxuu u jeedin jiray xagga qiblada ama kacbadu u jeedin jiray, dabeedna markaasuu ku xidhan jiray. Fakabbara, dabeedna waa takbiiran jiro, allahu akbar buu odhan jiray, waa xidhan jiray. Uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuh, dabeedna waa tukan jiray xaysu wajahahu meeshuu u jeediyaba waa u tukan jiray, rikaabuhu rakuubkuu fuushan yahay meeshuu u jeediyaba waa u tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo khayruhu baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen oo Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin iyo ay ka mid yihiin, iyo Cabdulxaq Alishbiili, Sheikhulalbanina waxa weeye waa quweynaya. Wa kaana yarkacu wa yasjudu calaa raaxilatihi iimaa'an bira'sih. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yarkacu mid rukuuca buu ahaa, wa yasjudu mid sujuuda buu ahaa, calaa raaxilatihi daabaddiisa korkeeduu ku sujuudi jira oo ku rukuuci jiray, iimaa'an bira'sih xaaluu ku tilmaamayo madaxiisa. Oo dee mar haddaan markaa meel isku siman aan lagu sugnayn sujuud lama sujuudi karo, rukuucdii iyo sujuuddii siday ahayd loolama iman karo. Maxaa la samaynayaa? Waa la tilmaamayaa oo rukuucdiina madaxa hoos loo foorarinayaa, sujuuddiina madaxa hoos loo foorarinayaa. Wa yajcalu sujuuda wuxuu ka yeeli jiray nebigu sala allahu alayh wasalam sujuudda akhfada mid ka hoosaysa min alrukuuci, rukuucda mid ka hoosaysuu ka yeeli jiray. Oo sujuuddiiyo rukuucda sujuudduu hoosaysiin jiray, tilmaanta uu sujuudda tilmaamayo iyo tilmaanta uu rukuucda tilmaamayo wuxuu hoosaysiin jiray tilmaanta uu sujuudda tilmaamayo, saasuu hoosaysiin jiray. Marka calaa kulli xaal marka safarka la yahay oo socdaalka la yahay oo ruuxii gaadiid ama rakuub uu saaran yahay, wixii sunne ku saabsan rakuubkaa uu saaran yahay ama gaarigaa uu saaran yahay korkiisa waa ku sunnaysan karaa isagoo sujuuddii iyo rukuucdii tilmaamaya. Meeshuu ula jeestana iyo meeshuu ula socdana yacni sidaa ugu tukanaya. Yacni waa laynaga fudaydiyey qiblada jeesiga loo jeesanaayo haddii sunnana ay ku saabsan tahay safarna la yahay, labadaa shardi haddii la helo. Laakiin faralkii nebigu waa soo degi jiray sala allahu alayh wasalam, daabadda intuu ka soo dego ayuu dhulka ku tukan jiro o qiblada u jeesan jiray wixii faral ku saabsan, wixii faral ku saabsan. Wa kaana idaa araada wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata faralka inuu tukado hadduu doono salaada faralkaa, nazala waa soo degi jiray oo rakuubka uu saaran yahay ama hashuu saaran yahi uu ka soo degi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faistaqbala alqibla, dabeedna wuxuu qaabili jiray nebigu sala allahu alay slam qiblada oo xagga qibladu u jeesan jiray oo dabeedna saasuu u tukan jiray. Yacni daabadda korkeeda faralka kuma tukan jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu sheikhu yidhi raximah llah, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan mararka qaarkood idaa araada markuu doono an yatatawaca inuu sunnaysto markuu doono Calaa naaqatihi, hashiisa korkeeda inuu ku sunnaysto markuu doono, istaqbala biha, wuxuu la qaabilaa alqiblata, qiblada ayuu la qaabilaa oo wuxuu u jeediyaa xagga qiblada. Fakabbara, waa takbiirtaa oo Allahu akbar buu yidhaha takbiiratu alixraam. Suma sallaa, dabeedna waa tukadaa, xaysu wajahahu rikaabuh, meeshuu u jeediyo rakuubkuu fuushan yahayba meeshuu ula jeesto ayuu u tukadaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud wakayruhu baa soo wariyey, Ibnu Sakan iyo Ibnu Mulaqin iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Albani intuba waa quweeyeen xadiiska, qaarkoodna tasxiix baabay tilmaameen. Riwaayada xadiiskana kuma sugna lafdiga axyaanan ee sheikhu waxa uu ugu daray maadaama axaadiista qaarkood aynay caddaynayn mas'aladan, wuxuu ku xambaaray xaaladaha qaarkood inuu nebigu caynkaas samayn jiray. Axaadiista kale mawduucan ku soo aroortay qaarkood ma sheegayaan mas'aladan, mana nafyinayaan. Dabeedna sheikhu tafaquhan ayuu markaa u yidhi marmar bay saasi dhici jirtay, laakiin xadiiska inaynay ka mid ahayn wuxuu kuugu tilmaamay labada jiitimood ee uu hareeraha ka mariyey, taasuu kuugu tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskan waxay u qaateen inaanay marmar arrinkani dhici jirine cala alitlaaqba inay ahayd, oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu salaad sunno ah safar isagoo ku sugan uu tukanaayo oo rakuubkiisa ku dul tukanaayo, inuu mar layba xidhashada uu salaadda xidhanayo inuu daabadda u jeedin jiray xagga qiblada oo la qaabili jiray. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka daliishadeen inay waajib tahay takbiiratulixraamka in loogu xidho xaaladda caynkaas ah xagga qiblada iyadoo loo jeedo in loo xidho. Laakiin sheekha waxaa ka muuqata inaanu ka qabintaasi inay waajib tahay, maadaama uu ku xambaaray xadiiskan in looga jeedo xaaladaha qaarkood inuu nebigu caynkaas samayn jiray, ee ay tahay shay wanaagsan ama mustaxaba. Sidaana wuxuu yidhi axaadiista inuu is yidhi yacni sidaa ku kulmiyo isugu keen. Laakiin culammada kale waxay marayaan, bacdu ahlicilmi kollay iskuma raacsanee, waxay marayaan axaadiista kale maadaamaynay u tacarudin mas'aladan oo aynay u banbixin oo sheegin, lama mid aha inay nafiyeen ama khilaafkeeda sheegeen. Saas aawadeed ziyaadadan inuu marka hore la qaabili jiray xagga qiblada oo dabeedna xaggaa salaadda u xidhan jiray takbiiratulixraamka isagoo qiblada u jeeda, inay tahay ziyaado xadiiskani la gaar yahay. Marka hadduu sugnaado inay tahay masalo loo idaafaynayo adilada kale intay sheegtay. Uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuh, alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa xaysu kaana wajhuh, waana isla macni, meeshuu wejigiisu u jeedaba waa u tukan jiray. Madaahibta qaarkood waxay ku qaydeen marka ruuxu uu salaad sunna a tukanayo, safarna ku sugan yahay, daabadda korkeeda ku tukanaayo, waa marka xagga uu soconaya ay tahay xagga qibladu ka xigto. Laakiin daabaddu hadday qiblada kala jeesanayso, gees kale iyo jiho kale uu u socdo, xaalka caynkaasa salaaddiisu waa buraysaa bay yidhahdeen. Bacdu almadaahib mas'alada caynkaasay qabaan. Xadiiskan suma sallaa xaysu wajahahu rikaabuna waxay ku xambaareen xagga qiblada ayay ku qaydeen, laakiin ra'yiga madaahibta qaarkood ay mareen waa qalad, waa kalad. Saxiixuna waxay tahay inaan loo shardinaynin xagga daabaddu ula jeedo intuu salaadda ku jiro oo dhami inay xagga qiblada tahay. Waxaana caddaynayaa inaan taasi shardi aynay u ahayn axaadiista qaarkood oo saxiixa. Anas ibnu Maalik waxaa ka asaxday inuu salaad tukaday sunno ah isagoo safar ku sugan. Dabeedna taabicigii ka warinayay baa wuxuu yidhi waxaanu aragnay isagoo tukanayo oo aan qibladiiba u jeedin. Markuu ka baxay baanu ku nidhi meelaan qibladiiba ahayn baad u tukatay. Markaasuu Anas ibnu Maalik uu yidhi haddaanan nebiga ka arki lahayn sala allahu alayh wasalam ma sameeyeen. Xadiiskaasina waa saxiix. Marka waxay ku tusinaysaa uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuh inay tahay cala alitlaaq. Hadduu xagga qiblada ula jeesato oo rakuubka ula jeesto iyo hadduu qiblada kala jeesto, mar hadduu sunno tukanayo Safarna yahay, rakuubna saaran yahay, inayna farqi kala lahayn, ee gees walo ula jeestaba ama daabaddu ula jeesataba inuu u tukanayo. Wa kaana yarkacu wa yasjudu calaa raaxilatih. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yarkacu mid rukuuca buu ahaa, wa yasjudu sujuuda calaa raaxilatihi, daabadda uu saaran yahay ama neefka uu saaran yahay korkeeduu ku rukuuci jiro o ku sujuudi jiray. Iimaa'an bira'sih, wuxuu rukuuci jiray oo sujuudi jiray xaala kownihi uu yahay muumi'an mid tilmaamaya, bira'sihi madaxiisa ku tilmaamaya rukuucdii iyo sujuuddii oo hoos u foorarinaya. In sujuud ama rukuuc looga jeedo waxaa lagu samaynayaa tilmaamis madaxa markaa hoos loo foorariyo oo lagu tilmaamo. Iimaa waa tilmaan, waa ishaara. Wa yajcalu sujuuda, wuxuu ka yeelayaa sujuudda akhfada, mid ka hoosaysa, min alrukuuci, rukuucda ka hoosaysuu ka yeelayaa. Xadiiskana Imaam Axmed waa Tirmidi baa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixisay. Waxaa laga qaadanayaa markaa ruuxu uu daabadda korkeeda sunnihii ku tukanayo marka safarka, in rukuucdii iyo sujuuddii uu tilmaan kaga kaaftoomaayo, uu madaxa ku tilmaamo, ku ishaaro. Taasina waa takhfiif laynaga khafiifiyey, si ruuxu safarkiisi isagoo u wataa salaadihii sunnayaasha ahayd uu la iman karaayo, socodkiina isagoo iskaga jira. Laakiin sujuudda iyo rukuucda wuxuu ka yeelayaa sujuuddu mid hoosaysuu ka yeelayaa, maadaama sujuuddu rukuucda ka hoosaysay, waa in tilmaan isla-eg aynay noqon. Foorarinta madaxa uu foorarinayaa marka sujuudda waa inay ka hoosaysaa foorarinta madaxa uu foorarinayo marka rukuucda. Wa kaana ida araada an yusalliya alfariidata nazala faistaqbala alqibla. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam idaa araada, markuu doono, an yusalliya alfariidata, inuu tukado faralka, nazala, waa soo degi jiray, faistaqbala alqiblata, wuxuu qaabili jiray oo u jeesan jiray qiblada, xagga qibladuu u jeesan jiray. Xadiiskana Bukhaari ayaa soo wariyey iyo Imaam Axmed. Marka faralkii sidaas oo kale laguma samaynaayo oo ruuxu isagoo rakuubkii iska saaran faralkii kuma tukanaayo, ee waa inuu soo degaayo arlada ku tukadaa ou qiblada qaabilaa, oo uu qiblada yacni qaabilaa. Qiblada qaabilitaankeedu marka ay ruuxa ka dhacayso sheikhu waa inoo keenaya. Wa ama fii salaati alkhawfi ashadiidi, salaadda salaatulkhawfka ama wakhtiga khawfka salaadda la tukanaayo, cabsidaasoo mid daran ah salaaddeeda gudaheeda miya, faqad sanna sala allahu alayh wasalam, wuxuu u jideeyey sala allahu alayh wasalama nebigu liummatihi, ummaddiisa, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, xaalay luga ku soconayaan, qiyaaman, xaalay taagan yihiin, calaa aqdaamihim, lugahooda ay ku taagan yihiin inay ku tukadaan, aw rukbaana, ama xaalay wax fuushan yihiinba inay tukadaan. Sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u jideeyey. Mustaqbili alqiblati way u idaafaysantahay, sidaas aawadeed baa nuunkii loo jaray mustaqbiliina ilaa asalku ahaayo. Mustaqbili alqiblati, qiblada xaalay qaabilayaan oo xagga qiblada u jeesanayaan, aw hayra mustaqbiliiha, ama xaalaynay qiblada qaabilayn oo xagga qiblada aynay u jeesanayn inay tukadaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ida ikhtalatuu fainamaa huwa altakbiiru waalishaaratu bilra'si. Ida ikhtalatuu, hadday isdhex galaan oo isku dhafmaan oo cadowga la isdhex galo, fa innamaa huwa altakbiiru waalishaaratu bilra'si, wax kaleba maahee waajibku waa atakbiiru, in la takbiirto oo Allahu akbar la yidhaahdo, walishaaratu bilra'si, madaxana lagu tilmaamo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wakada waxyaalaha kale la akhrinayana waa la akhrinaya, hadday faatixada tahay, hadday atixiyaadka tahay, hadday tahay adkaaraha kale ee gudaheeda lagu akhrinayo salaada. Xadiiskana waxaa soo wariyey sheikhu yidhi Bayhaqi, waxaanu ku soo wariyey bisanadi saxiixayn, sanadka saxiixaynku ku soo wariyey. Marka waa calaa sharti albukhaariyi wa Muslimin. Cabsidu waxay u qaybsantaa laba qaybood: cabsi Yadu sahlan oo cabsi ay jirto, cadowgii laysu muuqdo, laakiin haddana laga tukan karaayo oo sidii ay salaaddu ahayd asal ahaan loo tukan karayo. Marka xaaladda aynay cabsidu darnayn waa in salaaddii la tukadaa oo dhulka lagu tukadaa, bimacnaa rakuubka korkiisa aan lagu tukan. Rukuucdii iyo sujuuddiina waa in sideedii loo rukuucaa, qibladana waa inaan laga jeesan. Aayaddii aayatu nisaa waa tii ku soo aroortay oo salaatulkhawfka lagu sheegaya, xataa sida jamaacada ay u tukanayaan salaatuljamaaca waa tii aayaddu tilmaantay, oo inay tartiib sameeyaan, qaarkoodna ay gaadhkii ku qabanayaan oo cadowgii ay iskaga ilaalinayaan, qaybina ay salaaddii sii tukanayso. Axaadiistuna waa sii caddaysay, waa sii bayaamisay. Marka cabsidaasi markaynay darnayn ayaa sidaas iyada alla samaynaya. Ama haddii cabsidu ay daran tahay oo cadowga la isdhex galo oo la is eryanaayo, xaalka caynkaas ah salaadda sideedaa loo tukanaya sidii loo kari karo. Fattaquu llaha ma istatactum. Waana ta aayaddu sheegtay, aayatu lbaqara: fain khiftum farijaalan aw rukbaana faida amintum fadkuruu allaha kama callamakum ma lam takunuu taclamuun. Waana ta xadiiskani sheegayo. Aayaddana Ilaahay wuxuu uhi: fain khiftum, haddaa baqataan, waxaa loo jeedaa cabsida aadka u daran ee cadowgii la is eryanayo ama la isdhex galay, farijaalan aw rukbaana, waxaad tukataan idinkoo caga ku soconaaya oo lugaynaya, ama cagaha ku soconaya ama cagaha ku ordaya, iyo idinkoo rakuubba fuushanba tukada. Xadiiskuna waa sii caddeeyey. Khawfka aayaddu sheegaysana waa khawfka aadka u daran ee cadowgii laisdhex galay ama la is eryanaayo. Taasina waxay ku tusinaysaa diintu inay yusri tahay oo aanu Ilaahay wax xaraja korkeenna aanu yeelin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Taysiirka Ilaahay inoo fudaydiyey ayay ka mid tahay sharciyeynta laynoogu sharciyeeyey cabsidaa daran marka lagu sugan yahay gudaheeda in sidii loo kari karo loo tukado. Istiqbaalkii qiblada la qaabilayeyna markaa ruuxa waa ka dhacaya, oo faralkii inuu xagga qiblada u jeestaa markii hore waxay ahayd dee mid shardi ah, laakiin cudurdaarkaa daraaddeed bay u dhacday. Alxaafid Ibnu Kasiir kitaabkiisa Irshaad Alfaqiih la yidhahdo waxa uu ku sheegayaa muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu odhanayaa ijmaacan daruuriyan, ijmaac daruuro loo nisbeeyey, in qiblada qaabilitaanka la qaabilayaa ay tahay shardi u tahay salaadda, cudurdaar inuu baajiye mooyaane. Haddii cudurdaar laga maran yahay, qiblada in la qaabilaa oo qiblada loola jeestaa salaadda inay shardi tahay bay muslimiintu ku ijmaaceen ijmaac daruuri ah. Marka acdaarta cudurdaarka ahe ee ruuxa uu ka dhacaayo qibladii inuu qaabilo xagga sunnaha, dee waxaynu soo aragnay iyada in la fudaydiyey oo safarkiibaba laynoo banneeyey in ruuxu u tukan karo meelaan qiblada ahayn markuu xagga qiblada salaadda u xidhay dabadeed, isagoo rakuubkiisii iska saaran. Wakada gawaadhida markaa la fuushan yahay iyo tareemada, iyagana saas si leeg waa loogu tukanaya. Laakiin waxa weeye tareemada iyo waxa suuragal ah in waxa weeye qibladii markaa loo jeesto, iyaga markaa qibladii waa la ysaga jeesanaya, qibladii waa loo jeesanaya iyaga mar hadday suuragal tahay. Ama xagga faralka, iyada marka aanu ruuxu u jeesan karayn qibladii, faralkaa jeesiga qibladu waa ka dhacaya. Markaan u jeesan karayn waa markaa cabsida daran jirto. Kow, waxaa kaloo la mid ah ruuxii haddii la dirqiyo oo la khasbo amaba la xidho oo meel baa lagu xidhay geesaan qiblada ahayn baana loo jeediyey, khiyaar isagii ma leh, waa ruuxa xidhan, wejigiisina qiblada uma jeedee waa ka jeedaa, siduu kari karo ayuu tukanaya mar haddaan u jeesan karay qibladii. Waxaa la mid a ruux baa dooni la qarqoontay, loox buu helay, looxii buu qabsaday, waa fuulay looxii, gees buu u jeedaa, khiyaar ma laho, gees kale uma jeesan karo, sidiisaasuu u tukanaya, sidiisaas ayuu u tukanaya. Ilaahay waxau yidhi: fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya, nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cabsidani kuma gaara ha darani Cadowgii gaalaad marka la dagaalamaya keliya, shuftaaba heshay oo qofkii eryanaysa, salaaddana wakhtigeedu waaba gabaabsi. Jihaduu isleeyahay waad u baxsan karaysaa, xaggii qiblada hadduu u cararo waaba bannaan, cadowgaasina bixin maayo. Wuxuu isleeyahay xaggana gabbood leh uu cararayaa, sidiisaasuu u tukanaya. Culammadu waxay yidhahdeen hadduu bahal eryanayana waa la mid. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Qorraxdu halkay ka soo baxdo iyo halkay u dhacdo dhexdooda waxa ku sugan qiblatun, qibla ayaa ku sugan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim, labadooduna waa saxiixiyeen. Culamo kaloo quwaysay ama saxiixisayna waa jirtaa. Xaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka wuxuu ku odhanayaa: wa qawaahu albukhaariyu. Xadiiskan waa quweeyey Bukhaari oo wuxuu ku sheegay inuu qawi yahay, inkastoo cibaarada Bukhaari tilmaamay muqaarano ay ku saabsanayd laba xadiis uu isbarbar dhigaayo, xadiiska Cabdullahi ibnu Jacfar iyo xadiiska Abi Macshar. Marka taqwiye mutlaqa ah ma aha baa bacdi yidhaahdeene, waxaa laga tilmaamayaa nisbada marka loo eego xadiiska Abi Macshar ayuu aqwa ka yahay, laakiin taasi nafyin mayso yacni markaa dacfi inuu ku sugan yahay. Aa sida Tirmidi u yidhahdo oo kale, xadiiskani waa asaxu shayin fi lbaab. Almuhim, ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa saxiixiyeen. Sheekh Albanina waxaa ka muuqata saniiciisa inuu markaa saxiixiyey, waxaanu ku caddeeyey tasxiixana uu ku bacdhabay kutubihiisa kale aw Irwaagu ka mid yahay. Waxa uu tilmaamayaa xadiisku galbeed iyo bari inay u dhaxayso qiblo. Taasna waxaa laga qaadanayaa Kacbada caynteeda in la qaabilaa inaynay waajib ku ahayn dadka ka fog. Dadka ku dhow ee Kacbada arkaaya, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa inuu Kacbada caynteeda lafteeda ruuxu qaabilaa ee u jeestaa. Sidaas aawadeed ayaa Kacbada agteeda marka lagu tukanaayo safafka waxaa goobo looga soo dhigaayo sidaa loogu soo wareejiyaa, si aan markaa Kacbadii meelaan ku beegnayn ruuxu aanu ugu tukan, ee wejigiisu ruux walba uu ugu beegmo Kacbada lafteeda. Waayo safafka sidaynu innagu u safanno waa saf dheer oo sidaa u siman, dadka Kacbada arkaya uma saftaan, ee waxay u saftaan si gooba ah bay u saftaan, oo gees walba Kacbada sidaasaa loogaga soo wareegsan yahay. Waa giraan oo kale safku, waayo Kacbadu dee waa yar tahay masaafadeedu oo makaankay ku sugan tahay ma weyna. Haddii safkii sidaa loo taxo, intaa yare ku beegan mooyaane inta kale salaadoodu kuma beegna Kacbadii. Sidaas aawadeed dadka cayntii Kacbada arkaaya waxaa waajib ku ah Kacbada lafteeda inay qaabilaan, ama dadka inay Kacbadu u muuqanin yaga waxa saaran geesta ay Kacbadu ka xigto inay u jeestaan. Dadkeenna markaa ka fog waxa ina saaran Kacbadii geesta inaga xigta uun jihada inaga xigto inaynu u jeesanno. Dadkay waqooyi ka xigto waqooyay u jeesanayaan, dadkay koonfur ka xigtana koonfur bay u jeesanayaan, dadkay Kacbadu galbeed ka xigtana galbeed bay u jeesanayaan, dadkay bari ka xigtaana bari bay u jeesanayaan. Yacni meel kastoo la joogaba Kacbadu geestay kaa xigtuun baaba loo jeesanaya. Iminka dadka Madiine jooga, Madiinatu Rasuul sala allahu alayh wasalam, Maki waxay kaga beegan tahay koonfur bay ugu aadan tahay ama kaga beegan tahay. Dee waxay u soo tukanayaan xagga koonfureed bay u soo tukanayaan dadka Madiine jooga. Innagu laakiin halkaynu joogno Kacbadu waxay naga xigtaa waqooyi, waqooyaynu u jeesanayna. Maa bayna almashriq waalmaqribi qibla dadka dhammaan sidaa uma wada aha. Ee hadalkani Madiine iyo ciddii ku beegan ee ama ka sokaysa ama ka sii shishayse ku sii beegan oo kalaa lagula khitaabaya. Wakadaa innaguna waa soo gudagelaynaa. Oo reer Madiine waxay kaga soo beegan yihiin Kacbada waqooyay ka xigaan, Kacbaduna koonfur bay ka soo xigtaa. Innaguna Kacbadii koonfur baynu ka xignaa, Kacbaduna waqooyay inaga xigtaa. Marka labadaa jiho oo waqooyi iyo koonfur ah cidda Kacbada ka xigta waxaa lagu odhanayaa maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, ama waqooyi kaga beegan waxaa lagu odhanayaa maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, yacni galbeed iyo bari dhexdooda qibla ku sugan.
Oo jihadaas haddaad u jeesato uun qibladu kaa xigto waa kugu filanta. Amaa dadka Kacbada ka xiga, galbeed ka xiga ama bari ka xiga, yaga nisbadoodu cala alqiyaas waxay noqonaysaa marka looga qiyaasto xadiiska maa bayna alshamaali waaljunuubi qibla, yacni waqooyi iyo koonfur waxa u dhexeeya waa qiblay noqotay baa markaa laga tilmaamaya, ama waa qiblo, saasuu markaa macna ahaan noqonaya. Marka dadka aan Kacbada iyagu arkayn, jihada Kacbadu ka xigto ama geestay Kacbadu ka xigto un waa inay u jeestaan. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Shatra waa bimacnaa naxwa. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu, waxa uu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, kunna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii masiiratin aw sariyatin. Waxaanu ahayn buu yidhi maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, fii masiiratin, qaar markaa socod ku sugan baanu ahayn, aw sariyatin, ama waxaanu ahayn qaar ciidan markaa gaada ah ku sugan ayaanu ahayn ama ilaalo ah. Sariyadu ciidanka yar ee la diro aan ciidan weynaha ahayn ayaa sariye la yidhahdaa. Fa asaabanaa khaymun, waxa markaa na haleelay daruur baana heshay. Daruurtu markaa cirku jiq noqdana xidigihii wax lagu tilmaansanayay iyo waa qarsoomayaan. Ruux hadduu safar yahayna xidigana uu arki waayo, waxaa dhici karta inuu jihooyinka kala garan waayo. Fataxaraynaa wakhtalafnaa fi lqibla. Fataxaraynaa waa ku dadaalay oo waa u qasadnay qibladii inaannu garanno oo xagga qiblada u tukanno. Taxarigu waa dadaalkiiyo qasadka. Wakhtalafnaa fi lqiblati, waxaanu isku khilaafnay qibladii. Fasallaa kullu rajulin mina, fasallaa waa tukaday kullu rajulin nin kastooo minaa annaga naga midii calaa xidatin, keli ahaantiisu u tukaday. Yacni sida ay ula muuqatay qibladii, jihaday ula muuqatay buu u tukaday. Fa jacala axadunaa yakhutu bayna yadayh, wuxuu gudagalay axadunaa midkayo yakhutu bayna yadayhi, inuu khad calaamada jeexaayo hortiisa, yacni ka jeexayo, isagoo ku yacni markaa calaamadinaya jihaduu u tukaday. Mid waliba halkuu u tukaday calaamad buu ku dhigay inuu xaggaa u tukaday. Linaclama, si aan u ogaanno, amkinatanaa, meelaha yaga aan u ogaanno, bimacnaa mid waliba meeshuu u tukaday suu markaa u garto. Waxay doonayaan markay subaxa markaa waa bariistaan bal inay eegaan inay si saxa u tukadeen oo jihadii saxda ahayd u tukadeen iyo in kale. Falammaa asbaxnaa, markaannu waa bariisannay, nadarnaahu waa eegnay, ay nadarnaa ilayh, waa min baabi xadfi waliisaal, waayo nadara oo bimacnaa absara ahi mutacaddi ma aha ee ilaa bay ku gudubtaa, ilaa ayay ku gudubtaa. Amaa nadarada mutacaddiga ahi waa bimacna alintidaar. Unduruuna naqtabis min nuurikum, ay intadiruuna baa loo jeedaa. Haddaba tan intidaar loogama jeedo, waxaa looga jeedaa bimacna alibsaar, arag baa loo jeedaa. Waa tii laazimka ahayd ee ilaa ku gudbi jirtay, min baabi alxadfi waliisaal weeye. Falamaa asbaxnaa, markaanu waa bariisanay, nadarnaa ay nadarnaa ilayhi, khadkii baanu eegnay. Fa idaa naxnu sallaynaa calaa gayri alqibla, waaba annagii oo u tukannay meelaan qibladii ahayn. Fadakarnaa dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaanu u sheegnay buu yidhi arrinkaas nebiga sala allahu alayh wasalam baan u sheegnay. Falam ya'murnaa, nebigu sala allahu alayh wasalam nama amrin, bilicaadati, ku celin aanu salaaddii ku celinno nama amrin. Wa qaala qad ajza'at salaatukum, waxaanu yidhi qad ajza'at, waa idinka gudday, salaatukum, salaaddiinna oo waa idinka asaxday. Xadiiska waxaa soo wariyey Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi, siduu sheikhu yidhi walahu shaahidun cinda Tirmidiy wa bni Maajah. Waxaanu xadiisku leeyahay shaahid kale oo min xadiisi Caamir ibni Rabiica ah oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen, iyo wa aakharu cinda Atabaraani, iyo mid kale oo Tabaraani ku sugan, Tabaraani agtiisa ahaaday, bimacnaa Tabaraani ku sugan oo Tabaraani soo wariyey. Wa huwa mukharajun fi lirwa. Xadiiskana waxaa lagu takhriijiyey oo sheikhu yacni ku takhriijiyey irwaaga kitaabka leh Irwa lghaliil. Calaa kulli xaal xadiiskan sixadiisa waxaa ku sugan khilaaf fara badan, culamo badan baa daciifinaya. Shawaahidda uu sheikhu sheegayna waxay yidhaahdeen shawaahiddaasi Saalix uma aha in xadiiska lagu quweeyo. Culamada xadiiska daciifisayna waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Ibnu Jawzi, waxaa ka mida Ibnu Cabdilhaadi, waxaa ka mida Ibnu Kasiir, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Ibnu Khataan. Nawawi waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Majmuuca, Ibnu Kasiir waxa uu ku sheegaya kitaabkiisa Irshaad Alfaqiiha. Marka sixada xadiiska waxaa ku sugan khilaaf, riwaayaadka qaarkoodna dacfigoodu waa daranta. Agsarka riwaayaadka xadiiskan lagu soo wariyey, hadduu xadiiska Jaabir yahay, hadduu xadiiska Caamir ibnu Rabiica yahay, waxa weeye waa daciif, bale dacfigoodu waa daran yahay. Saas aawadeed waxaa markaa arjaxa inaan xadiisku saxiix ahayna daciif yahay, oo a'immadaa badani siday ku tageen baa saxiixa. Sharaxa Buluuqa aan sharxay laftiisana saasaan maray oo wakhti hore ahaa inuu xadiisku sida raajixa daciif yahay. Xadiisku hadduu asixi lahaa waxaa laga qaadan lahaa haddii ruuxu ijtihaado oo intuu qibladii garan waayo dadaalo oo qibladii siduu malihiisa u badiyo ee ijtihaadkiisu geyaysiiye uu u tukado, wakhtigiina sidaa ku baxo, dabeedna bacda alwaqti u ogaado meelaan qibladii ahayn inuu u tukaday, inaanu salaaddaa ruuxu soo celinayn, inaanu salaaddaa ruuxu soo celinayn. Fiqi ahaanna min xaysu nadar marka laga eego waa mas'alada culammada badankoodu qabaan, waana sida qawaaciddu keensanayso. Waxay culamada qaar kala farqinayaan wakhtigii oo baxay iyo wakhtigii aan bixin. Haddii wakhtigii oo baxay u ogaado meeqdii ahayn inuu u tukaday, markaa horena uu ijtihaaday, iyada ma soo celinayo. Laakiin wakhtigii haddaanu bixin oo wakhtigu joogo, culamada qaar waxay leeyihiin waa inuu salaaddii dib u tukadaa. Masaa'isha qaarkoodna waa dhacdaa in la kala farqiyo marka wakhtigu baxay iyo markaanu bixin, waa dhacdaa in la kala farqiyo. Almuhim, ruuxii mar hadduu ijtihaad la yimi oo dadaalay, qibladana uu garan waayey, waajibkii saaraa waa inuu ijtihaadkaa ku tukado. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waa Ilaahay nafna ku kallifi maayo intay kari karaysa mooyaane wax kale. Ilaahayna wuxuu ihi fattaquu allaha ma istatactum. Marka waajibkii saaraa mar hadduu gutay, yacni wax kale ma saara. Ahlucilmiga qaarkood xataa waxay qabaan wakhtigu hadduu joogo inaan icaada jirin, waana qowl quwadiisa leh. Xataa waxay fardiyeen oo qadareen masalo, masaladaasoo ah haddii ruuxu intuu dadaalo qibladii intuu garan waayey buu dadaalay, wuxuu u badiyey qibladu inay jihadaa ka xigto.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ragcad markuu tukaday buu wuxuu is yidhi intuu fekeray, war qibladu xaggaa maaha, war waa geestan kale. Dannigiisii haddana malihiisii wuxuu ku qaalib noqday sida kale. Ragcadda labaad jihadaas u jeesanaya bay yidhahdeen. Walow haba keensato afarta ragcadood midba jiha inuu u tukado, haddii mid walba danniga qaalibkaa markaa sidaa ugu dhacday waa ugu asaxaysaa bay yidhahdeen. Oo hadduu u badiyey ragcad markuu tukaday qibladu xaggaa inaynay ahayn ee xaggan kale tahay, maxaa loo odhan waayey ka bax haddaba salaadoo midaad hadda bilaabatay geesta kale aad u badisay qibladu inay tahay u tuko? Waxaa sidaa loo odhan waayey yaqiin iminka qudheeda ma hayo in qibladu xaggan tahay. Ijtihaad iyo dadaal iyo male haaliba unbuu ku helay inay qibladu xaggan ka xigto. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Qaacidaduna waxay tahay ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ijtihaadka dambe kama xoog badna ijtihaadkii hore. Mar hadday caynkaa tahay, arrinkaa hore ee ragcadda hore ee u dhacday jihadaa uu tukaday ijtihaadna ku dhacday, malihiisuna sidaa haalib ku ahaa, male kale oo xoog badan baa caariday oo jiho kale ah, kii hore burin maayo ee hadda ugu camal fal, yacni markaas laga bilaabo ku camal fal, laakiin tii hore kuma burinaysa, leanna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaad. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan haddii wakhtiga gudihiisa lagu jiro iyo haddaan lagu jirin, marlayba salaaddii ruuxu marka uu ka ijtihaaday xagga qiblada oo uu ka dadaalay oo uu ka fekeray oo uu wax eegay oo uu amaaraadka u fiirsaday oo malihiisa si uu badiyey geestuu u tukadayba waa ugu asaxaysaa. Saas yada ah ayaa culammada badankoodu ay markaa mareen masalada. Markaa xadiiska haddii aanu asixinna waxay culammadu ka qaadanayaan adilada guud ayay markaa ka qaadanayaan. Arrinka yacni waxa weeye khata'a uga dhacayna intuu kari karayeyna uu la yimina waxba kama saaro, waxba kagama noqonayo. Waayo ruuxii mukhaalafadan uu la yimi ee uu qibladii khilaafay waxay ka dhigantao kale min qabiili almaxduuraat, waxyaalaha ku saabsan khata'a iyo jahliga markay ka hadlayaan qaacida ama daabit bay sheegaan. Daabitka waxay yidhahdaan culammadu Siduu Suyuutiba ku sheegay kitaabkiisa la yahay Alashbah walnadaa'ir: iclam ana qaacidata alfiqhi ana annisyaana waljahla musqitaani lilismi mutlaqan, wa ama alxukmu fain waqaca fi tarki ma'muurin lam yasqut, bal yajibu calayhi tadaarukuhu walaa yaxsulu althawaabu almutaratibu calayhi licadami al'timaar, wa ama manhiyin canhu falaa isma calayhi mutlaqan. Xoogaa waa hadal yaro dheer, laakiin waa daabit muhim ah. Waxau yidhi waxaad ogaataa in qaacidada fiqigu ay tahay sideedaba ilowshiyaha iyo garashawaagu dembiga cala alitlaaq waa ridaan, oo ruuxu wuxuu ilaawo dembi kuma qabo, ha ahaato waajib laga tegey ama ha ahaato xaaraan la sameeyey. Waxaanu garanayn oo garasho waa uga tegeyna ama uu sameeyeyna yadana dembi kuma qabo. Culamadu waxay ku qaydaan waa haddii tafriid ruux aanu la iman. Amaa xagga xukumka miyaa, markii ismigii mutlaqan inuu ka dhacaayo uu sheegay ayuu wuxuu yidhi xagga xukumka miyaa haddii ma'muur laga tegay ay ku saabsan tahay oo nisyaanka ama jahligaasi ku dhacay, shaygaasi ka dhici maayo ee waxa waajiba inuu tadaaruko oo uu ka daba tago oo la yimaado, waayo thawaabkii ruuxu ma helaayo ka tartiibsamaayey ficilka waajibkan in la sameeyo ah maadaama aanu amarkii la imano fulin. Haddii haddaba wax manhiya uu ku dhex dhaco nisyaanka ama jahligu, falaa shay'a fiih, wax isaga saarani ma jiro, manhigaasaan baabulitlaaf ahayn. Shay manhiya oo aan baabulitlaaf ahayn oo wax markaa xaq cid kale leeyahay inuu xoolihiisii qaaday ama waxyeelay oo baabi'iyey ama inuu markaa cid wax ku yeelay ama cid dilay ama wax la mida haddaynay ahayn, waa itlaaftaasi waxba ma saara. Aw itlaafin, haddii itlaaf ay ku dhex dhacdana lam yasqud idamaanu, damaanku dhici maayo. Oo khata'an hadduu xaq cid kale leedahay ruuxii u baabi'iyo, dee qaandhowgii waa saaran yahay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlih.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Haddii uu cuquubo waajibinayo shaygaa manhiga ahi, kaana shubhatan fii isqaatih, oo xad xuduuddii ka miduu ruuxu ugu dhacay jahli, xadkaasi waa ka dhacaya, lama ciqaabaayo. Ama khata'an buu ugu dhacay, sharaab buu helay, sharaabkaa wuxuu moodaayey sharaab iska caadiya inuu yahay, waa cabbay. Markuu cabbay dabadeed khamriga ma aqoon, khamri inay yihiin bay markaa noqoto, waaba sakhraama. Ma la xadayaa? May, xad lagama jarayo mar haddii khata'an arrinkaasi u dhacay ama jahli u dhacay. Marka almuhim, baabka ku saabsan waxyaalaha mubtilaadka ah ama waxyaalaha maxduuraadka ah waxay culammadu geliyaan haddii jahli ama nisyaan ama khata ay u dhacdo, min baabi almaxduuraat bay culamadu ku daraan. Maxaa sidaa loogu kala farqiyey? Shayga maxduurka ah haddii lala yimaado oo khata'an ama jahlan ama nisyaanan loola yimaado, yujcalu wujuuduhu ka cadami, waxaa laga yeelayaa jiritaankiisa sidii waxaan jirin oo kale. Marka shaygii maxduurka ahaa ee dhacay marka laga dhigo jiritaankiisa jiritaan la'aan oo kale laga dhigo ee cadam laga soo qaado, wuxuu noqonayaa cibaadadii maxduurkaasi ku dhex dhacay inay sida saxdaa u dhacday, maxduurkiina waxaa laga soo qaaday sidii waxaan dhicin, ila jahli ama khata ama nisyaan bay ku dhacday. Marka ahlucilmiga qaarkood mas'aladan tan la ilxaaqinayo waa mawdicu nadar bay agtooda ka tahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ma waxaa la gelinayaa waxyaalaha shuruudda ku saabsan xaggii ma'muuraadka, mise waxaa la gelinaya xaggii maxduuraadka? Bacdu ahlicilmi waxay geliyeen xagga maxduuraadkay geliyeen, qaacidadana saasay ku daliiliyeen. Waqtigaa dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.